Kulanti wacan oo wanaagsan, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo xal u helidda cadaaladda. Kusoo dhawaada, dhegeystayaal, fariin ka hadlaysa adeega sharci ee ay bixiso Wasaaradda Cadaaladdu. Xarunta Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo ka duuleysa adeega xoojinta marinuhelidda iyo fidinta cadaaladda, waxay furtay xarumo ka shaqeeya xalinta khilaafaadka madaniga ah ee bulshada soo kala dhex gala. Xaruntani waxay bixisaa saddex adeeg oo kala ah: 1, xalinta khilaafyada madaniga ah hanaan xeerbeegti ah oo waafaqsan diinta Islaamka; 2, la talin sharci; 3, gudbinta iyo kaalmaynta dacwadaha ciqaabta, iyadoo xaruntu kaa kaalmayn doonta inaad hesho adeeg cadaaladeed oo ku habboon dacwadaada, islamarkaana kugu xidhi doonta laamaha cadaaladda ee dacwadaadu khusayso. Dhammaan adeegyada xaruntani bixiyaan waa lacag la'aan ama waa bilaash, wakhti kooban kaaga garnaqaya dacwadaha, ilaalinaya xogta dhibanaha ama dacwoodaha, isku xidhaya nidaamka cadaaladda dadban iyo cadaaladda tooska ah, kuna habboon dumarka iyo caruurta tacadiyadu ku dhacaan. Haddaba xarumahan waxay ku yaalaan magaalooyinka Hargeysa, Burco, Laascaanood iyo Ceerigaabo. Waxaanaad xarumaha kala xidhiidhi kartaa goobaha magaalada Hargeysa: xaafadda Daami ee galbeedka dukaanka Indhacase; Burco, Shacabka oo u dhow iskuulka Sheekh Yuusuf Alkowneyn; Laascaanood oo u dhow cisbitaalka guud ee Laascaanood; Ceerigaabo, jidka 30-ka oo u dhow dugsiga sare ee Shaafici. Dhammaan xarumahan waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee ah 920. Toddobaadkan, dhegeystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanka iyo maruhelidda cadaaladda waxaa marti iigu ah Liibaan Cabdulaahi Jaamac oo ah agaasimaha waaxda xidhiidhka iyo wacyigelinta ee Komishanka Xuquuqul Insaanka. Liibaan waxaan ka wareysan doonaa xuquuqda shaqaalaha iyo goobta shaqada. Liibaan, bal waxaad inooga warantaa xidhiidhka ka dhexeeya xuquuqal aadamaha, shaqada iyo shaqaalaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Sahra iyo Bahda Radio Hargeysa aad baan u salaamayaa. Sahre, su-aashani horta waa su-aal runtii aada u muhiim oo aynaan kusoo koobi karin hal barnaamij. Horta xuquuqul insaanka marka la eega ama xuquuqul aadamaha, waxaa la yidhahdaa waa umbrella term ama waa dalaayad ay soo hoos galaan xuquuqaad kala duwan oo fara badan, kaasoo runtii xuquuqda shaqada iyada lafteeda iyo shaqaaluhuba ay ka mid yihiin uun qodobada hoosgalaya xuquuqul aadamaha. Sidoo kale, sida laga war ogyahay, waajibaadka komishinka saaran ayaa isaguna ka mid ah kormeerada kala duwan, sida goobaha dadka lagu xidhoo kale, goobaha caafimaadka, goobaha waxbarashada iyo sidoo kale goobaha ay dadku ka shaqeeyaan. Marka mas-uuliyadda runtii commissionku kaliya maahae, dowladda iyo qarankuba ayaa ah mid goobahan dadku ay ka shaqeeyaan inay noqdaan runtii goobo runtii u muhiim ah oo munaasib ah, oo qofka runtii loo shaqeeyahay shaqaaluhuba ay goobtaas u tahay goob ay ku badqabaan, runtii ayna kala faa'iidayaan iyaga laftooda, bulshadana ay waxtar wanaagsan ay uga soo saarayaan. Marka heshiis runtii iyo xidhiidh ballaaran ayaa sahray marka si guud looga hadlo xuquuqul aadamaha iyo shaqada iyo khaasatan shaqaalahaba ka dhexeeya.
Ma jiraa xuquuqaad ay kala leeyihiin shaqaalaha iyo loo shaqeeyo?
Horta shaqaalaha iyo loo shaqeeyuhu waa labada qof ee runtii ugu muhiimsane goobta shaqada markay joogaan. Inta badan xuquuqul aadamaha marka la eegayo, hadafka guud ee laga leeyahay waa inuu noqdaa un in goobta laga sameeyo goob munaasib oo runtii loo shaqeeyo shaqaaluhuba ay noqdaan laba qof oo ama laba ashkhaas oo kala duwan oo heshiis ah. Xuquuqaadka kala duwan ay leeyihiin horta inta marka koobaad waxaa weeye in goobtaasi horta ay noqoto goob khataraha kala duwan runtii goobaha shaqadoo kale, sida maxaanku yidhahdayey waxyaabaha runtii dabka sahlaya oo kale, waxyaabaha runtii qofka jir ahaan runtii dhaawac u geysanaya oo kale. Goobahaas horta waa inay noqdaan goobta lagu shaqeynaya ka caagan. Marka xuquuqahaasoo kale ka mid ah. Sidoo kale goobta ama xuquuqaad ka dhexeeya qofka loo shaqeeya qofka shaqaalaha ayaa ah qofka loo shaqeeya waa inuu diyaariyo runtii goobta shaqadu ay noqoto goob nadaafad runtii badan, oo qofka shaqaaluhu ay nadaafadiisa si goobtaasi ay tahay goob ku munaasiba. Sidoo kale qofka shaqeeyaha iyo loo shaqeeyahaba runtii iyaga laftooda waxaa ku munaasiba tababar wanaagsan ama waxba yani Xirfad wadaag wanaagsan inuu ka dhexeeyo qofka cusub ee shaqaalaha ee runtii goobta imanaya. Waa inuu shaqada intuuna imanba ka hor ama intuuna tiimkaba kusoo biirin uu noqdo runtii qof tababaran shaqada qayb sidii loo qaban lahaa, taasoo runtii horseed u noqon karta qofkaasi inuu mustaqbal ahaan ka badbaado dhibaatooyinka ka dhalan kara shaqooyinka.
Xuquuqda aadamuhu muxuu siiyey qofka shaqaalaha ah?
Xuquuqal aadamuhu waxyaaba fara badan buu siiyey. Horta qaybta ugu muhiimsan wanaagsan waxa weeye qofku intuuna shaqada gelinba horta waa inuu haystaa shaygan la yidhaha contract, oo macnihiisu yahay heshiis, taasoo loo shaqeeya shaqa iyo qofkan shaqaale runtii shaqaalaha ee shaqaystaha inuu khilaaf soo kala dhexgala ka ilaalinaya. Contractkaasu macnihiisu yahay warbixin ama qoraal cadaan ah oo qofkaasi wuxuu ku shaqeynayo, hadduu benefit caafimaad goobta uu ku leeyahay, mushaharkiisu noocuu noqon lahaa, saacaduhu shaqeynaya, wax walba oo runtii lamid ah ay runtii goobta ay ku xisan yihiin. Taasi horta waa qodobka muhiimsan. Sidoo kale xaqa wuxuu ku leeyahay qofkaasi inuu association ama kooxaysi qofkaa shaqaaluhu samaysan karo. Waynu aragno waxaa jira ururo kala duwan oo runtii oo shaqaalaha, ururadaasoo ah hadafkooda guud uu yahay in xuquuqaadka shaqaalaha ee guud lagu ilaaliyo, oo runtii shaqaalahaas laga yaabaa hadduu isagoo qof keliya hadduu is yidhaahdo tacadi baa kugu dhacay, saameyntuu runtii xaqiisa ku heli lahaa ay noqonayso mid aada u yar ama aadba u kooban. Marka runtii associationkan ama iskooxaysigan intii marba iyadu isku hadaf ah ee shaqaalaha kala duwan ay samaystaan, runtii waxay runtii xoojinaysaa awoodahooda ama se xuquuqdooda usoo dhicin lahaayeen. Sidoo kale qofkan shaqaaluhu wuxuu xaq ugu leeyahay goobaha uu ka shaqeynayo inaan sahray una kala kulmin wax tacadiya, tacadiyadaasoo runtii aan lasoo koobi karin oo ay fadabad yihiin. Waxaa kamid ah qofku inuu xaq ugu leeyahay qofka uu shaqeynayo inaan horta lagu tacadiyin ama aan lagu faquuqin arrimo kala duwan oo sida bulshadoo kale, qabiil oo kale, in qofka la odhan qabiil hebel ama isirkaasaad kasoo jeedaa, shaqada inaad ka shaqeyso xaqba uma lihid, ama mushahar qof kaleba ka hooseeya qabiilkiisa awgii lagu siiyo. Taasoo kale waa waxyaabaha runtii ka mamnuuca goobaha shaqadoo kale. Deegaan ahaan oo kale, qof deegaan kale ka yimid qofka in lagu qiimeeyo xirfadiisa iyo kartidiisa mooye, in isaga laftiisa aan deegaanku kasoo jeeda awgeed aan lagu faquuqin. Sidoo kale jinsiga oo runtii isaguna aada u muhiima, oo rag iyo dumarkuba shaqadii mar hadday isku runtii isku si u qabanayaan, in kartidooda un lagu qiimeeyo mooye aan la odhan hebel waa ninoo ama heblaayo waa gabadhoo, ama ha ka lacag yaraato ama ha looga yaro lacag badiyo. Taa lafteedu inayna goobtaa jirin, oo qofku runtii inuu maskaxdiisa maadaamuu iibinayo iyo kartidiisa, taa lafteedu inayna meesha ayna soo gelin. Da-da lafteedu runtii waa ka qayb in la odhan inaan la odhan qofkaasi waa qof daa runtii ama lacag yar aynu siin ama saacado koobanba aynu shaqaalaysiinay, iyada lafteedu way jirtaa. Waxaa kaloo runtii qofkaas shaqaalaha uu xaq ugu leeyahay loo shaqeeyaha ama goobtaa shaqada runtii in laga ilaaliyo shayga tacadiga sida ganaax oo kale, ganaaxaasoo noqon karaa waxyaabo kala duwan. Inkastoo ganaaxu uu mar walba ka mid yahay runtii ashyaada ka dhaca goobaha shaqada, laakiin ganaaxaas waa inuu mar walba noqdaa mid loo maray wadadii runtii ugu habbooneyd intii guddi loo saaray. Haddii lacal ay ku caddaato qofka shaqaalaha runtii markaasuun suu sharcigu runtii sheegay loo ganaaxo. Saacadahoo kale qofku xaq wuxuu leeyahay in saacado cayiman ama sida dastuurka qaranku ama sida boolisiga runtii kambaniga laga shaqeynayo uu shaqeeyo. Qofku saacado ka badan wuu shaqeyn karaa, laakiin qofka shaqaaluhu, qofka loo shaqeeyaha, hadduu shaqeeyo saacado ka badan waxaa loo xisaabinaya shayga la yidhaha overtime, taasoo runtii ugu yeelan karo ama kharash oo kale xilligaa lagaga bedeli karo. Paymentka laftiisa, mushaharku uu yahay runtii shayga ugu muhiimsan, oo dee qofna bilaash kuma shaqeynayo. Haddii kale waxay noqonaysaa in qofkii la guumeysto oo kale ama ku-xoogsi ama slavery aynu naqaano. Mushaharkiisa laftiisu waa waxyaabaha runtii ugu muhiimsan. Marka sahre qodobadu way fara badan yihiin, saasaan markaa intaasaan kusoo koobayay.
Agaasime Liibaan, waxaa jirta dadkan shaqeeya ee u shaqeeya loo shaqeeyaha mararka qaarkood inuu qofkii dhaawac soo gaadho kale, deetna la yidhaahdo muxuu ahay xaq nooguma lihid inaanu dhaawacii kusoo gaadhay aanu wax kaala qabano, oo la yidhahdo adaa shaqaysanaye. Taasoo kale muxuu xuquuqal aadamuhu ka qabaa?
Qodobo fara badan oo commission xuquuqul aadamaha soo gaadha ama bulsho fara badan oo iyadu reer Somaliland oo xafiiska noogu yimaada ayaa runtii jira, oo dhibaatooyin fara badani ama ha noqdaan dhaawacyo inay kasoo gaadhaan ama siyaabo kaleba runtii xuquuqday ku lahaayeen loo shaqeeyaha ay dhibaata ay kasoo gaadhaa jira. Markaasoo kale runtii annagu kaashanaynaa wasaaraddan shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa qofka waxaa loo sameeyaa runtii filo, maadaama yahay qofkani qof muwaadin ah, si allaale sidii xaqiisa lagu soo dhicin lahaa. Khaasatan runtii commissionku isagoo mahadnaqaya wasaaraddan qoyska, shaqada iyo shaqaalaha arrimaha bulshada, runtii isagoo mahadnaq ballaaran usoo bahlay ayaa iyaga waxay leeyihin runtii guddi.
Kaysaska ama arrimaha dabagal ku sameeya oo runtii go-aanna ka soo saara. Marka lacala xitaa hadday dhacdo, waxaan runtii bulshada ogeysiinaynaa inay runtii jiraan laamo kala duwan oo qofku inuu tegi karo sharciga, sida maxkamadda oo kale uu kays furan karo, wasaaradaha kale u tegi karo, commissionka kale u iman karo. Marka tallaabadii ku munaasibka ahaa, tallaabadaasoo runtii ah qofkii in xaqiisii, xitaa hadday noqoto qofka si sharci darraa qof looga ariyo shaqadoo kale, haddii mushaharkoo kale runtii laga jaray oo kale, iyo siyaabo kaleba haddii dhaawaceeya. Dhaawacyaduna marka ma noqon karaan qaar physical, maskax ahaan oo kale, qofkii haddii la guumaystay oo kale, haddii saacaduhu shaqeynay saacado ka badan oo kale lagu shaqaysto, runtii commissionka iyo runtii laamaha kala duwan ee dowladduba mar walba waxay diyaar u yihiin qofkaas sidii xaqiisa loogu soo dhicin lahaa.
Waxaa kaloo jira, agaasime Liibaan, in caruurta yaryar ee da-doodu yar tahay lagu shaqaysto. Waxaa kaloo goobaha shaqada ka dhacda in muxuuahay musuq maasuq dhaco oo ama qabiil ha noqoto ama garasho ha noqotee, qofka meesha goobta ka shaqeeya si gaara loogu ballamiyo. Iyadoo taa muxuu xuquuqda aadamuhu ka qabtaa?
Qodobada kala duwan ee runtii shaqada ka mamnuuca waa qodobada aada runtii u fara badan. Markay noqoto runtii dhinaca ugu muhiimsan ee ah caruurta lagu shaqaysto, horta dastuurka Somalilandba isaga laftiisu si cad buu u sheegaya in caruurta aan lagu shaqaysan karin, taasoo runtii loo arka maxay ahayd child labor ama qof aan runtii maskax ahaan iyo jir ahaanba isagu aan runtii aan diyaar u ahayn inuu shaqeeyo. Hadafka laga leeyahay in caruurta lagu shaqaysto runtii in laga hortago waxaa kamid ah qof kow, horta qofkaasi ilmahaasi markuu noqdo ilmo shaqeeya, total wuxuu ka hadhayaaba wixii allaale wixii naftiisa anfacayay, taasoo runtii ay kow ka tahay waxbarashada. Runtii shaqada isaga laftiisa waxaa laga yaabaa korniinkiisi maskaxaad iyo jir ahaaneydba, laga yaaba ilmaha yar ee maanta miisaan isaga naftiisa ka badan oo culus suuqa runtii ku xamaalaya in jir ahaan laga yaabo lafihiisa iyo dhaawacba runtii ay soo gaarsiiyeen, taasoo loo arki karo inay tahay runtii dhaawac soo gaaray qofka biniaadanka naftiisa. Iyadoo sidoo kale waxaa jira qodobkan musuqa aad ka dhawaajise. Inta badan bulshadeen waxay moodaan musuqa in qof lacag ama shay wax lagaga bedesho, laakiin musuqa laftiisa waxaa soo gelaya runtii qof mas-uula oo qaranka u dhaartay oo meel gooba ama mas-uul yani shirkad private ah inuu qof kale siyaabooyin kala duwan qof kale uga xeexdo kale. Laga yaabo odayaal runtii bulshadeena saameyn ku leh, qof kaloo itixaama runtii shaqada u galo kaga kartiya awood badan in dadkaa kale iyagoo isticmaala odayaal iyo dad kaloo runtii bulshadeena mansab ku leh, in qofka ah intii la yaro garbiyo qofkaa kale dadkaa saameynta ay wataan in goobta la keeno. Sidoo kale waxaa jira shaqooyin fara badan oo runtii dadka facilitate garaynaya, ama ha noqdo dad kala duwan oo iyagu itixaamada qaadaya, ama dadka HR-ka joogay runtii iyaguba ah mas-uuliyadda ay saaran tahay qofka inay shaqaaleysiiyaan, in runtii dad kala duwan ay iyagoo musuqa isticmaalaya kale ay is yidhaahdaan positionkaas aad u heli lahaydeen. Marka waxyaabaha kala duwan runtii ama runtii waxayba ku cad yihiin ay yihiin runtii maxay ahayday ku tikrafal ama xuquuq bilaadan ama ku tumasho xuquuq aadamaha. Runtii haddii ay caddaadaan qodobadaasina, commissionka xuquuq aadamaha, maxkamadaha dalka, wasaaradaha runtii shaqadii shaqaalaha iyagu shaqada ku leh, iyaga laftoodu mar walba waxay iyagu diyaar u yihiin inay tallaabo ka qaadaan, maadaamaynu mar walba aynu rabno Somaliland inay noqoto Somaliland runtii xuquuq aadamahana lagu ilaaliyo, dadkuna si seeman ay shaqadoodii waajibaadkooda ay u gutaan.
Ugu dambeyntii, agaasime Liibaan, maxaad usoo jeedin lahayd dadka shaqaalaha ah iyo weliba loo shaqeeyahaba?
Horta soo jeedinta waxaan kusoo yaro koobi lahaa un laba qodob. Qodobka koowaad oo ah runtii aan rabay inaan bulshada ku baraarujiyo in mar walba laamaha kala duwan ee mas-uuliyadda qofka shaqaalaha ay saaran tahay dowladda, sida wasaaradaha shaqogelinta oo kale, komishanka xuquuqul aadamaha oo kale iyo maxkamadihiina dalkaba. Runtii bulshada waxaan ku baraarujinaya ciddii u aragtay in iyada ay runtii tacadiya ama ay tirsanayso runtii gaf, in hay-adahaasi mar walba iyaga ay u bannaan yihiin inay yimaadaan, cabashooda ay gudbiyaan, wax allaala wixii ay u baahan yihiin, si dadka runtii shaqaalaha ee loo arkay in xuquuqdoodii shaqo lagu gafay, in laamaha kala duwan ee dowladdu ay mar walba u furan yihiin si ay xuquuqda u ilaalin lahaayeen. Marka dadku laftoodu waxaan bartaa runtii ama barnaamijkan uu ka faa'iidaysan ugu baraarujinaya inay mar walba ay runtii hadday wax dareemeen inay annagaba noo yimaadaan. Qodobkaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan u sheegayaa ama goobaha runtii laga shaqeeyo, ama ha noqdaan kuwa dowliya ama kuwa private-kaaba, mar walba bartan waxaan rabaa inaan uga baraarujiyo mas-uuliyiinta goobaha jooga inay runtii ay goobaha lagu shaqeynayo ay ka dhigaan goobo mar walba safe ah oo qofka biniaadamka ee shaqaalaha ee ka shaqeynaya runtii ay noqoto goob naftiisa iyo runtii iyo maskaxdiisba ay ku badbaadayso. Goobuhu waa inay noqdaan runtii goobo nadiif ah oo qofka laftiisa kusoo dhiiranayo shaqadii, una dhibsanayna meel raaxa oo kale ku shaqeynayo. Iyo sidoo kale xuquuqaadka kala duwan iyaga laftoodu, sida mushaharada oo kale, caafimaadka oo kale iyo wix allaale wixii loo baahan yahay, insurance oo kale, inay runtii iyaga laftoodu ay kontraakyada kusoo daraan shaqaalaha si shaqo loo shaqeeya shaqaaluba runtii ay u kala badbaadaan.
Intaa dhegeystayaal, waxaan kusoo koobi doonaa barnaamijkeenii xuquuqul insaanka iyo maruhelidda cadaaladda oo toddobaadkan marti igu ahaa Libaan Cabdulaahi Jaamac oo ah agaasimaha xidhiidhka iyo wacyigelinta ee Komishanka Xuquuqul Insaanka.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Waa farsamadii iyo habayntii iyo iskudubaridkii Axmed Ismaaciil Daahir. Dhammaanta waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay dhallaan iyo maati baahan, intii xaqu nololayaba xaquuqal isagu u dhowraya, komishanku ma dhaafaye wixii dastuurka dhabuguyaa.